Dadka shacabka maalmaha farxadda iyo munaasabadaha kala duwan ee dalka lagu qabto waa ay weyneeyaan. Taasi beddelkeedana ciidanka qalabka sida waxa ay ku howlan yihiin waajibaadkooda joogtada ah ee sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddooyinkan ku sugan gobolka Bakool ayaa socod dheer ku maray wadooyinka magaalada Xudur, isagoona shacabka kala qayb qaatay farxadda munaasabadda ciidda. Goobaha uu socodku ku maray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool, wuxuuna taliyaha dhex galay shacabkii ku sugnaa halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dadyowga kala duwan ee magaalada Xudur la qaatay farxadda munaasabadda Ciidulfidriga, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka magaaladaasi ku dhaqan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan isxogwaraysi ah la qaatay dhalinyarada ku dhaqan degmada Xudur. Taliyaha ayaa dhalinyarada kaga mahadceliyey wada shaqaynta kala dhexeysa ciidanka iyo bulshada, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan ammaanka magaalada, maadaama dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta bulshada. Dhalinyarada ayaa ballan qaaday inay door weyn ka qaadan doonaan adkeynta ammaanka iyo horumarkaba. Nasteexa Maxamed Cumar, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, magaalada Xudur ee gobolka Bakool.